Waxaan rabaa inaan idin yaro xasuusiyo sharcigan hadda na hor yaalla. Waxaad moodaa in uu sharci dabcan anfici doono dalkan muddooyin soo socdoo badan, ee aanan annagu laftigeena aanan ku mashquulin in doorashada soo socota iyo in lagu qabto doorashada soo socda iyo in lagu jijimeeyo ama inaan laga dhigin oo aan u aragno sharci dalkan anfici doono boqolaalka sane soo socda. Haddii aad fiirisid sharcigan, aad baa looga soo shaqeeyey runtii, laakiin waxaa ka horeeya in horta laga heshiiyo qaabka. Tusaale ahaan, hadda haddaan qodobka sideedaad marka aad fiirisid faqradiisa koowaad, horta qodobka sideedaad horta way ka tireen sharciga, waa laga saaray. Waxaan soo jeedin lahaa horta in dib loogu soo celiyo, maadaama uu xasaasi yahay runtii. Qodobkaas sideedaad faqradiisa koowaad waxay u qoran tahay: guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka si uu u guto waajibaadkiisa shaqo wuxuu astaynayaa xarumaha iyo goobaha codbixinta dalka. Waxaad moodaa meeshaas inay u baahantahay in laga wada tashto oo ay ka wada tashtaan maamul goboleedyada iyo urur xisbiyada siyaasadda iyo guddiga laftigiisa oo ka wada tashto. Waxaan soo jeedin lahaa qodobkaas in dib loogu soo celiyo sharciga.